Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaama meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtiin. Waa Maama Soomaali. Qadka waxaa igula jirto, maxay ay tahay, walaashay Sacdiyo. Maxay ay tahay walaashay maana waa gabar dhalinyaro oon eedow nahay oo, maxay ay tahay, asxaabteena YouTube-na ka mid ah, oo maxay ay tahay managerka companyga Forever Living. Waqti ayay kasoo shaqaysanaysay oy ku jirtaa, waanay ka faa'iidaysatay. Waxaan inoogu soo qabtay marka bal inaad companygan aada gabdhihiina guryaha joogo oo caruurta haysta online aada uga shaqaysataan. Adduunka meel kastood ka joogtaan companygan waad ka shaqaysan kartaan, waanad kusoo biiri kartaa. Companygani wuxuu leeyahay benefit, laba benefit, laba faa'iido. Marka u horeyso, wax kastood marka ugu horeysa ood bilowdo waxaad ka helaysaa faa'iido. Wax kastoo aad gado faa'iidaad ka helaysaa. Midda ku xigto waxaad ka helaysaa, maxay, commission baad ku leedahay wax kastood gado. Midda ku xigta, waqtigu markuu dhammaado waad u dalacaysaa supervisor, manager an. Markaasna companyga faa'iidada uu helo ayaa ama gaari aad u helaysaa, vacation aad u helaysaa, waxyaabo fara badan. Qof kastoo aad soo gelisa companygan also oo companyga isku soo biira oo ganacsiga kusoo biira, also commission baad ka helaysaa. Marka companygan hooyada guriga, qofka guriga, hooyada guriga joogta ama part time shaqo, labadaba waad ka dhigan kartaa. Haddaad combyuutarka ku fiican tahay iyo haddii kaleba waad baran kartaa. Online waa waxaad cellphonekaaga kaga shaqaysan karto, laptopkaaga kaga shaqaysan karto, online aad ku gadi karto. Waxaad ka faa'iido ama accountigaaga ay kugu harayaan. Haddii lagugu soo aad ku iibinayso cashna, cash bay kugu haraysaa, ama qofku magaalada aad la joogto oo aad adigu ka gadayso. Marka anigu waxaan dhameeyey boxkan, waa tii la ii soo diray, dhowr shay baa ka haray. Waan dhameeyey alaabtiisi. Aad bayna hablo badani uga mahad celiyeen oo ay u jeclaadeen. Gabdho badan also companygan uga dalbay alaabta. Qaarna way u yimaadeen, qaarna way u imaanayaan ilaa Axadda ilaa Sabtiga. Aniga marka boxkan baa hadda alaab kale aan dalbado hadda yimid asagana. Marka warbaahin fara badan ayay inaga siin kartaa. Haddaba waxay ku xiran tahay sida aad u dadaashid, because markaad wax gadaysid, wax kastood faa'iido ka raadinaysid, waqti baa gelaya. Waa inaad dadka u sharaxdo, dadka la xiriirto, aan dadka also aad fahamsiiso, aad barto productigan. Sacdiya, asalaamu calaykum, waa kusoo dhaweyneynaa Sacdiya, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maama Soomaali iyo asxaabta channelka ku xiran Maama Soomaali Channel, aad baan idin wada salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay in aan channelka Maama Soomaali maanta ka dhex muuqdo. Aad baan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhawow habaryar. Su-aasha ugu horeysoon habaryar kuu qabno waxa ay tahay, adigu waxaa tahay hooyo ilmarar haysata oo guri joog ah.
Waa sax.
Companygan goormaad maqashay? How long baadse ku jirtaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa su-aal aada u fiican, waana jeclahay inaan si saxa insha Allah uga jawaabo. Ugu horeyn, magacayga waa Sacdiye Xirsi. Waxaan ku noolahay waddankan Maraykanka. Waxaan ahay hooyo ciyaal aad u yaryar haysata.
Maasha Allah.
Qaas ahaan waxaan ahay hooyo ilmo yar oo xanuunsan haysatay. Markii aan shaqada kusoo biirayay, dhibaatooyin badan baa i haystay, oo ah in laygu dhahay gabadheeda yarta ah, 3da sano jirtay, in laygu dhahay calooshaa laga duleelinayaa.
Subxaan Allah.
Marka saa la igu dhahay oo dhakhtarka u dhahay wax xal uma hay inaan tubo gelino mooyaane. Markii aan daycareta geeyana, daycare dadka Maraykan iyo North America jooga way yaqaaniin, daycare markaan geeyo waxaan ahaa qof yacni markaas way xanuunsan jirtay, laakiin markaan guriga ku hayo oo wax ku celceliyo, hadba wax ku dayo, way ii ficnaan jirtay. Marka dhakhtarka wuxuu igu dhahay wax xala uma hayo gabadhaada, sababtu waxaa waaye markay xanuunsato jirkeeda waxa soo gelayo, markay cuntada joojiso jirkeeda waxaa gelaya xanuun. Dhakhtarkaa markaa la seexin jiray, ilaa 2 week baa la seexin jiray. Marka dhakhtarka wuxuu igu dhahay wax xal ah uma hayo ilaa aan caloosha ka duleelino mooyaane.
Oo tube feeding lagu sameeyo.
Haa.
Haye.
Marka waxaan sameeyey, waan fikiray. Waxaan ahaa qof shaqaysa oo shaqaale ah.
Waan fikiray, waxaan go-aan ku gaaray inaan guriga iska fariisto, anaa weliba biil la iga sugayo oo ahay qof yacni familkeeda dhan ayada usoo baxday. Hooyaday baa saba ii joogtay, yacni biil baa la iga sugay, laakiin waxaan dhahay tawakal cala Allahi wakafaa billah wakiilan. Gabadheedii yarta caloosha kama duleelinayo, gurigaan u fariistay. Guriga markaan u fariistay, waxaa dhacday 11 o'clock habeennimo inaa uu soo galay YouTube-ka gabar dhahaysa lacag baa laga sameeyaa Forever, wallaahi lacag baa laga sameeyaa. Kabacdii waa sii raacay linkigii baan sii raacay, dadki baan la hadlay, waan baaray, because waxa waaye kambanigan waa kambani soo jireen ah. Waa kambani dhowr iyo 40 sano jira, qofka asagaaba baari karaba. Waana kambani ilaa iyo 300 oo product ka badan iibiya oo haya. Waa kambani alaabtiisa very quality. Markaan arkay waan ku qancay really. Ducadeedina Ilaah wuu iga aqbalay, sababto waxa waaye qof aad u dhiban baan ahaa markaas, biil laga sugayay, shaqadii iska daysay, yacni xaalado badan baa i haystay. Marka waxaan go'aansaday in aan businesskan ka qayb qaato oo ka qayb galo.
Gabadhaadana aad guriga iyo carruurtaada guriga u joogto.
Haa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wallahi gabadheeda lama duleelin, caloosha lagama duleelinin, because daycare dambaba ma geyninbo.
Maasha Allah.
Marka inaan gurigayga ku haysto, alaabtii baa, productigi baa ii imaaday, dadkii asxaabtaydii baan la share gareeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr badan Allaha siiyo managerkaygii sare Cusmaan ayaa heerka aan taagan horta isoo gaarsiiyey, oo ah inuu trainingyo badan isiiyo, trainingyada aan ka qayb galay. Yacni qof aad ugu qanacsan baan ahaa shaqadaas, sababta waxa waaye alaabta markaan iibiyey faa'iidaan ka helay. Alaabta dadka way wada jeclaadeen, sababta waxa waaye alaabtani very quality weeyaan.
Dacar baa laga sameeyey, haa, waa quality. Anoon kambaniga ku biirin baan dacartu waxay tahay ogaa iyo sida dawooyinka looga sameeyo inay ugu qaalisan yihiin. Costcoaan maalin dhaweyd ka fiirinay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, gurigaygaan uga faa'iideeyey, annagii baa ka faa'iidaysanay. Gabadheedii yartayda cuntada diidi jirtay oo push garayn jirtay cunto markaa usoo dhigo, maasha Allah, tabaaraka Allah, productigii Forever aan uga faa'iideeyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hadda waxaan taaganahay in aan gurigayga aan ku sameeyo, yacni maba xisaabi kara, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, lacagta isoo gasha, laakiin waxaan dhihi karaa ilaa 10,000 way ka badan tahay lacagta isoo gasha haddaan xisaabiyo, alxamdulilahi rabbi.
Bishii miya mase sanadkii?
Bil walba.
Bil walba $10,000 baa kaa soo gasha.
Way noqonaysaa haddaysan ka badnayn. Waxaan ku gaaray waa dadaalkayga weeyaan, dadaalkaygaan ku gaaray. Meelo waaweyn baan gaarsiiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anoo ilaa 2 sano ee ku dhadhawaad ku jira ayaa waxaan gaarsiiyey ilaa iyo dhowr iyo toban wadan ayuu ka shaqeeyaa businesskayga. Xataa waxaan ahay dad qof ku dhaxla, yacni Muqdisho meel weyn uga furan tahay, meelo waaweyn baa gaarsiiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanaa inaan kasii shaqeeyo kambanigeena weyn ee Forever Living Product.
Maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah, tabaaraka.
Thank you.
Maasha Allah, tabaaraka. Gabdho hadee Sacdiya waad maqlaysaan, waa hooyo ilmo xanuunsan haysata. Daycare markay geysaba ilmuhu wuu ka xanuunsan jiray. Dhakhtarku markii dambe wuxuu ku yiri tube baan caloosha ka gelin, caloosha inta ka dalooliyo tube feeding, tubo cuntada loogu shubo yaan caloosha ka gelinaya. Way diiday, Ilaahay bay tala saaratay. Habeenkii baa Ilaahay usoo diray shaqadan. Wax kasta waad maqlayseen, dadaal badan baan geliyay tiri. Maantana Xamar bay meel uga furan tahay, dhowr iyo toban maalmood meelood bay businesskeedu uga furan yahay. Gabdho iyadu la shaqeeyaa oo kambanigeeda ay kusoo xirtay ay alaabta ka gadanayaan oy ka ganacsanayaan. Marka waa faa'iido, shaqada shaqo ka wanaagsan ma jirto. Adoo gurigaag, waa aniga YouTube-ka idinka sheekaynayay, adoo ilmahayga sida adoo kale u dhex fadhidid inaad bil walba lacaga kusoo gasho. Shaqadani maalin walba, mar maalin walbayba lacaga kusoo gelaysaa. Waa waxaan la heli karin. All you have to do, businesska inaad dadka u gudbisid oo aad internetka isticmaashid oo aad Facebook iyo YouTube, Snapchat, mid walba midkaad leedahay, also asxaabtaada inaad la wadaagtid. Waxaan marka rabaa inaan ku weydiiyo, Saacdiyo, meeqa sanaad businesskan wadaa? Meeqa sanaad wadaa?
Maasha Allah, tabaarak Allah, waa su-aal aad u fiican, Maama Soomaali. Adiga iyo asxaabta channel ku xiran aad baa idin salaamaya mar labaad. Aniga kambaniga waxaan kusoo biiray 2020-kii bishii sagaalaad 15-keeda, maasha Allah, tabaarak Allah.
Oo labiyo 2020-kii baad kusoo biirta.
20-kii baan kusoo biiray, weliba bishii sagaalaad 15-keeda, meel bay igu qoran tahay.
Nolosheeda ilaawey. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Waqti 2 sano aana ku dhammaanin baanad horumarkaa ka gaartay.
Haa, maasha Allah, tabaarak Allah.
Maasha Allah, tabaaraka.
Heer hadda waxaan taaganahay, Ilaah baa mahadda iskale. Heer waxaan taaganahay, horta Forever waa meel dreamkaaga iyo qorshahaaga aad ku dhisi kartid.
Maasha Allah, adoo caruurtaada gurigaaga u fadhidid.
Gurigayga anoo jooga, waqtigayga inta badan waxaan siiyaa caruurtaydaan siiyaa farasti, sababta waxa waaye businesskan waa business adiga aan leedahay. That's your own business. Adigaa waqtigaaga samaysan kara, sababta waxaa markaad shaqaalo tahay waa lagu diyaarinaya waqtiga, xilligaa soo gal, xilligaa ka bax, laakiin businesskan Forever Living Product adaa iskale. Xilligaa doontaa ka shaqaysanaysaa, xilligaa doonto ayaad ka shaqaysanaysaa.
Xilligaa doontaad ka shaqaysanaysaa ayaad orderka dadka u diraysaa.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, tabaaraka. Waa wax aan la heli karin, waa wax Ilaahay looga xamdi naqo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, soo ima maqlaysid, Sacdiyo?
Si fiican, si fiican, Maama Soomaali.
Maxaad kula talinaysaa gabdhaha cusub ee hadda bilaabaya? Maxay tahay caqabadaha kuugu badan ood markii koowaad la kulantay? Maxay ahayd caqabada kuugu adag ood gabdhaha aad dadka gabdhaha cusub ama wiilasha cusub ee kambanigan hadda bilaabayo aad kula talinaysa, maxay tahay?
Wallaahi horta waxaan dhihi karaa kambanigana weyn ee Forever Living Product wax caqabada ma lahan. Keliya waa inuu target leeyahay qofka. Hadday ka go-an tahay sidaydoo kale uu rabo inuu ka shaqaysta kambanigan asagoo gurigiisa ilmihiisa haysta, samayn karaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan kula talinayaa, Maama Soomaali, horta waxaa la yidhi sadar muuqda su'aali ka dhan. Maadaama adigiiba aad soo gashay oo teamkii Sacdiye aad ka mid tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo kambanigii Forever family aad ka mid tahay, maasha Allah, intaasaa horta farxad noogu filan. Intaasayna aamini karaanba bulshada kugu xiran, maadaama adiga aad kusoo biirtay. Midda aan u caddaynaya waxay tahay oon u sheegayo, kambanigan waa kambani aad ku dhisi kartaan dreamkiina, qorshihiina aad ku dejin kartaan, dreamkiina aad ku dhisi kartaan. Heer waxaad gaari kartaan aad share la noqotaan sideedoo kale kambaniga, oo kambaniga sanadkii wixii soo gala uu qaybtiis qaybta aad ku leeda uu kaa sii doono. Midda labaad oo raba inaan idiin sheego waxaa waaye, kambanigan alaab la huba ayuu hayaa oo dadka markay kaa iibsadaan ay ku dhihi doonaan, "Waad mahadsan tahay, noogu soo celi mar labaad." Anigase waxaan idiin ballan qaadi doonaa, Maama Soomaali iyo inta channelka hadda idhegaysanaysaba, inaan idinkaga faa'iideyn doono alaabta iyo faa'iidada ay leedahay iyo saa oga shaqaysan leedahay labadaba.
Maasha Allah, tabaaraka.
Welcome Forever family.
Sax, maasha Allah, tabaaraka. Aada iyo aad baad, Sacdiya, u mahadsan tahay. Kambanigan horta waxaan ku jeclaaday adiga, Cismaan, gabadha la yidhaahdo Samka Xaaji, aad baad ii soo dhaweyseen aad waana waxaan leeli karin. Waxaan kale oon idinku jeclaaday, waxaa tihiin dad very energetic ah oo maanta oo dhan ku encourage garaynaya oo team isku xirana. Wax kastana waa very important, maaragtayay, inuu dadku isku xirmo oo uu dadku qofku lasoo dhaweeyo waxa markuu ku cusub yahay, oo la encourage gareeyo oo la bogaadiyo oo la yidhaahdo, "Yes, you can do, horey u soco," sidan sidan. Productigan anigu ma garanay. Markaan bilaabay waxaa aada ii dhibaya magacyadiisaba inaan barto. Maanta because idinkii oo dhan oo maxay tahay through the website, telefon, wax badan iga caawinayo, aad bay iigu fududaatay inaan anigina waqti baan geliyo. Hadda anaaba productigaan gadayo YouTube-kan ka fiiriya Forever Living iyo wuxuu yahay iyo wuxuu u roon yahay iyo wuxuu u salaysan yahay. Sacdiyo ay haddaba kheyr badan Allaha ku siiyo. Maanta waxaan keenay, waxaan dalbay alaabo caafimaadka ku saabsan, isqurxintana ku saabsan. Boxkii maanta ii yimid, 2 maalmood ka hor baan dalbaday. Waxaan rabaa gabdhahaan u dalbay oon u diray, iyagina waan wacaya alaabtoodii. Gabar baa saakay soo wacday, weli alaabta iima iman bay tiri. Hopefully inay maanta u timaada waa rajaynaya, waana haddaan wacayaa ku celinaya. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo inaad naga caawiso, maadaamaad adigu dee waxaan qabiir ku tahay, inaad dadka la wadaagto dawooyinkan. Dhowr ilaa 20 nooca, 10 iyo dhowr nooca alaabaan dalbay. Mid walba minute ama 2 minute waxaan rabaa inaad ugu sharaxdo dadka waxa ay yihiin iyo faa'iidada ku jirta. Waxaan maalin dhaweed kambaniga ayaan daawanayay myself, Lafa xanuunka iyo arthritis-ka iyo caajiska iyo dadka lafuhu xanuunayaan oo lafa xanuunka qaba, jilba xanuunka qaba, dhabar xanuunka qaba, ma kici karin oo kicidu dhibayso. Waxaa la ii sheegay Forever Plus inay u roon tahay. Maxay tahay Forever Plus? Markana fahamsi, masaxnay mase waa qaldana?
Maya, maasha Allah tabaaraka Allah, waa saxan tahay, marna ma qaldinin. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan idin wada salaamaya adii asxaabta. Horta kambanigeena alaabta uu hayo waa maasha Allah tabaaraka Allah, alaab aad u tayo sarreysa waaye. Lafa xanuunka keliya ma ahan, xanuun walbo ayaan maasha Allah tabaaraka Allah si natural idinkaga caawinayna, si natural.
Oo aan kambanigan waxaan ku jeclaaday, sorry inaan kaa dhex galo, wax walba uu samaynayo waxaa laga sameeyey dacar. Only kiniinigan calciumka, muxuu ahaa kiniinigan C, maxaa la yidhahdaa, Arctic Sea mia aya oo maxaa loo isticmaalaa?
Omega 3.
Omega 3 waxaa ku jira omega 3, waxaa ku jira protein, saddex malaay oo kala duwan, saddex waa dacar iyo saddex malaay oo kala duwan, sardineka iyo malayga la yiraahdo, maxay ahayd tooy, sardine iyo malayga kaleeto la yiraahdo, magaciisa muxuu ahaa, saddex malay oo kala duwan ayaa laga sameeyey oo badda ku jirta. Waa xalaal kambanigana, wax kastuu gado waxaanaana kuma jiraan product kale oo xayawaanana oon malaygaas ka ahayn. Halkaa dawadaas ku jira ma ogi, dawada uu ku jiro saliidda fishka ma ogiye, kuma jiro. Inta kale waxaa laga sameeyey dacar. Cabitaanada qaar ka mid ah waxaa ku jiro ama cranberry juice ama raspberry iyo blueberry. Waa fruits dalka North America ka baxo oo aada maaragta u wanaagsan oo sokortana loo isticmaalo. Iyo waxaa ku jiro iyo peachka iyo fruits apple cabitaanka qaar in lagu daray, laakiin waa xalaal 100%. Kambaniga haddaad gasho Forever Living product oo dhan waa xalaal, waa doofaar kuma jiro. Yuhuudda, dadka Yuhuudda kosher, maxay dhahaan, kosher kill iyo xalaal weeyaan. Yuhuudduna doofaarka ma cunto, annaguna ma cuno, waa xalaal wax kasta. Marka sorry inaan hadalka badiyo. Forever B12, alla B12, B12 ii sheeg. Forever B12, anigu waan aqaanaa, dhaktar Erag baan ka fiirsada. B12 waa complete, qofku wuxuu u baahan yahay jirkiisa. Noo sharax marka, maxay yahay, adigu noo sharax, adaa nooga aqoon badane, wax Forever Plus 12, B12.
Maasha Allah tabaaraka Allah, B12 iyo daily iyo fitamiino aad u taya sareeya ayuu hayaa kambanigeena.
Sax.
Aad keliya maaha B12.
Sax.
Fitamiino aad u taya sareeya ayuu hayaa oo jirkaaga, haddii aad tahay qof shaqaysan kari waayey, qof gurigiisa ka shaqaysan kari waayey, qof caajis mar kasta ah, qof markasta retire ah, waxaanu kuu haynaa fitamiino aad u tayo sareeya, because fitamiina jirkaaga ka maqan.
Sax.
Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, haddaad ilmo yaryar haysataan, haddii markasta oo aad yani uu yahay ilmahaas ilmo hergab markasta ku dhacayo, ilmo markasta caloosha taagan, ilmo markasta tired ah, ilmo markasta oohin badan, waxaa ka maqan yani difaaci jirkaa ka maqan. Waxaan idiin haynaa fitamiinkii, sharaabkii multivitamina idiin haynaa ilmaha loogu talagalay, sharaab oo ilmaha loogu talagalaa idiin haynaa, malabkii oo saafiyaan haynaa. Ani carruurteeda waa siistaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Sax.
Waxaan rabaayoo kale inaan idiin sheego, yacni haddii aad ka cabanaysid lafa xanuun, haddii aad ka cabanaysid maaragtay gastric hadduu ku dhibay, haddii aad hormone balancegaaga challenge aad ku aragtay,
Sax. Hormone balance, caadada.
Ama caado wareer ha noqoto ama ma aragtay ragnimadii oo kale, xagga qaybta rag oo kaleete, yacni lama soo koobi karo.
Sax.
Haddii ay noqoto ma aragtay hadduu ku dhibay baabasiir oo kale, hadduu ku dhibay, haddii ma aragtay yacni anything oo caafimaadkaaga ku saabsan haddii aad la kulantay, inaad nala soo xiriirto ayaan kaa codsanaya, ama aad kusoo biirtaba companyga ka dhex shaqaysato. Midda kaloo kale rabaa inaan kuu sheego waxaa waaye guarantee. Annagu waxaan haynaa alaab weight management ah, ama laysku caateeyo ama laysku cayiliyo.
Sax.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloo haynaa oo companyga, maasha Allah, weyn ee Forever Living product uu kuusoo diyaariyey qayb yacni loogu talagalay dhibaatooyinka ku dhaca ee maqaarka, haddii Haddaad iska kari weysay haara, haddaad iska kari weysay, haddaad iska kari weysay finan, haddaad iska kari weysay, haddii anti age oo kale aad la kulantay, yacni miin miin wejigaaga soo galay, Timaha ku daadanayaan, haddii ma aragtay, yani wax walbaan kuu haynaa.
Jirka.
Personal carekaan kuu haynaa, skin carekaan kuu haynaa, yani wax aynaan kuu haynin malaha. Marka intaasoo alaaba adaa u baahan, familykaagaa u baahan, asxaabta u baahan, lacagna waad ka samaynaysaa. Mar walbana company wuxuu diyaar u yahay inuu discount fiican ku siiyo, inaad hore u socoto ilaa aad meesha anagu taagana aad soo gaarto.
Aad soo gaartid.
Forever Family waxaa la isku caawiya waxaa waaye markaad saa ugu soo biirta, company wuxuu ku leeyahay "Welcome Forever Family." Marka waxaan nahay dad iswada caawiya, kan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya. Waxaan nahay Forever Family. Marka waxaan leeyahay kaga faa'iidaysta caafimaadkiina, kaga faa'iidaysta quruxdiina, ka sameeya dhaqaale idinkoo gurigiina jooga. Aabba iyo cid walba waa ka samayn kartaa lacag, all the world aa ka shaqayn kartaa, caalamka dhan ayaad
Meel kastoo joogtaad ka shaqaysan kartaa.
Markaad kusoo biirto waxaa lagu siinayaa 12 lambar. 12-kaa lambar waxay furayaan 170 wadan in ka badan ayay furayaan oo furo u yihiin ood meel walba kaga shaqaysanaysaa. Marka haddaba meel waxaan ku idhi aad ka shaqaysanaysa baa idiin haynaa, ku bedeli kartaa, change your life. Change your life. Masha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan idin wada salaamayaa, adiga maxay maama Soomaali iyo asxaabta ku xiran channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sacdiyo. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, maama.
Asxaabtayda YouTube, waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay ay toy ku soo dhawaada. Aniga wax markaan ka hadlayo wax baanbaana kama hadlo, waxaana faa'iide laga helayn kama hadlo, waxaanan maxay ay toy kama hadlo. Waxaan ka hadlaa waxaan aniga soo tijaabiyey oon u arko in ay dhab faa'iide ku jirto. Maxay ahay toy kambanigan anaa kusoo biiray, qofna uma xayeysiinayo. Ma ahan kambani aan xayeysiinayo, anigaa tijaabiyey, anigaana kusoo biiray. Maxay ahay toy kambanigaa waxa ugu badan oon ugu jeclaaday waa dawaday lagu cadaysado, dacarta lagu cadaysado. Haddaad afkaaga ur ka dareemaysid, iyo hadduu ciridka dhiig aad ka dareemaysid, iyo hadday ku yalow yalow aad ka dareemaysid, dawadan waa $10, laakiin waxay ka bedelaysaa 24 saac afkaaga in yar kama dareemaysid. Carabkaaga haddii aad ka dareento fart ama culays ama wax ku yaalo, maxay ay toy markaad cadaysato ood maalintii is leedahay adoo cadaysatay aadan u malaynayn inaad cadaysatid, tanaad u baahanta dawadan dacarta ah. Ciridka hadduu ku dhiigaya markaad cadaysato, within 7 days dhiiggaa wuu kaa joogsanaya. Also afkaaga 24 saac wuxuu ahaanayaa fresh, wax ura ood ka dareemaysaa ma jirto wax kastoo aad cunto. Waa dawada lagu cadaysado. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeyaan haddii uu waalidkaaga uu jiro oo waayeela, waxaan inoo wacayaa gabar kaleete oo iyadana hooyadeeda samka oo kambaniga iyaduna manager, hooyo kale oo reer Maraykan ah ayaan inoo wacayaa. I hope inay inaga qabato. Isuga, insha Allah. I hope inaan helo si aan uga wada faa'iidaysano. Aawey? Isug. Waatana. Hasaabka waa busy. Wiil baan inoo wacayaa, isuga. Marka I hope inuu iga qabto asagana. Ma aanan mar hore aan ballansanayn, laakiin waan ka gaari waay. Assalaamu calaykum, Cismaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Video baad ku jirta, video baad ku jirtaa, waa ku duubayaa manager. Wakti islamaanaan helin, haddun baan wakti soo helay. Marka Sacdiyaan hadda interview ka aan nooga warramaysay alaabta, video baan samaynaynaa. Marka The manager, adiga iyo xaaskaaguba waad ku jirtaan kambaniga. Marka waxaanu doonaynay inaad dee gabdhaha bulshada uga faa'iidayso kambaniga faa'iidadiisa, hadday tahay alaabta isqurxinta. Idinku dee qoys dhanooba waxaad tihiin, xaask adiyo xaaskaagiba manager, xaaskaaguna waaba dee managerka kambaniga, adna manager kalaa tahay. Markaa bal kambanigan warbixin naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Soomaali iyo asxaabteeda ku xidhan dhammaantiinba aad baad u salaaman tihiin. Magacayga aniga Cusmaan baa la yidhaahdaa, maasha Allah. Waxaan ku jiraa kombanigan muddo 3 sannadood ah.
Maasha Allah.
Waa kombani aad iyo aad u qiimo badan, aniga iyo walaalo fara badan oo kaloo Soomaaliyeedba noloshooda bedelay. Waxaa sidoo kale sharaf weyn iyo qiimo weyn noo ah in walaasheen Maama Soomaaliya oo runtii qof idinkana inagu qaaliya, annagana nagu qaali ah, inaanu kusoo dhaweyno kombaniga. Markaa maama, soo dhawow. Runtii kombanigani muddo ayuu dhulkeenni ka shaqaynayaa.
Soomaaliya ka shaqaynayaa.
Muddo hadda ilaa 4 sannadood ayuu dadkeena Soomaaliyeed si rasmiya ay uga faa'iidaysteen. Horena waxa weeyaan mataqaanaayey dad Soomaaliyeeda hore si gaargaara ama qurbaha oo kale kaga faa'iidaysan jiray baa jira. Laakiin waqti xaadirka runtii waa company dadkeenii shaqa abuur fara badan u sameeyey. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed bagamuudo kaga baxeen.
Maasha Allah.
Fara badan oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan ba ay horumar badan ka sameeyeen. Alxamdulilah, runtii waxa weeyaan waa company dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan labadaba dadkeenu ay aad iyo aad uga faa'iidaysteen. Shuruudo badanna aan lahayn oo wax adag aan ahayn oo qof kastaaba uu ka faa'iidaysan karo. Marka dhammaanba qof kasta waxaan diyaar u nahay inaanu caawino oonu soo dhaweyno, garab siino, hiil siino. Waxaan ugu yeedhaynaa qof kasta waa wixii annagu naftayadaan ugu jeclayn ee aanu qabanayna weeyaan.
Maasha Allah.
Marka qof walaalkaayo wuxuu isagu jeclaa kuugu yeedhayana, waxaan filayaa inuu haba yaraatee dee wax laysa siiyo, qofku wuxuu hayo gacanta ku hayo, qofka ku siinaya kaalayla qaybso kule wax ka wanaagsan ma jirto xaqiiqatan.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka soo dhawaadaan lena asxaabta kulli.
Walaalo, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la yidhi qof maalin qada ku siiya waxa kaaga wanaagsan qofka shaqo ku siiya oo ku yidhahdo, "Warhoo xirf, warhoo halkan bariiska kala soo bax oo xifradan ku shaqayso," ama idea ku siiya. Horta kambanigan anigu hadda waqti yar baan ku jiraa. Waxaan u malaynayaa maalintii walaashay ay waxaawaa iisoo sheegto. Markay iisoo sheegtayna waxaan ku yidhi, "Bal anigu aan tijaabiyo." Alaabay iisoo dirto, alaabtii baan tijaabiyey. Markaasaan horta jeclaada. Dacartana waxaan dacarta laga sameeyana anoon idinka idin baranin, dacartoo sideeda intaan odaygayga wadnaha laga qalay intaan usoo gado oon ayaan waxa cada caloosha ku jira u shiidi jiro, oo dhakhtar baa igu yiri sokortay dawo u tahay iyo dhiigga in la furfuranto oo dhiigga bini aadmigu markuu gungutamo ayay u tahay, dhiigoo dhan bay furfurtaa dacartu oo sokortana way dejisaa, waa u daawo. Saasaan marka anigu aan usoo gadi jiro oo super storeka abaan kasoo gadan jiray. Marka dabeetana markaan arkay kambanigii, saabuuntii baan isticmaalay, lotionkii baan isticmaalay, waxaan also qaatay cabitaankan ah Forever, maxaa la yidhaahdaa, kan
Gelka.
Gelka ah ayaan qaatay. Marka wixii sidaad iigu sheegtaan bay noqdeen. Anigu marka sidii la igu sheegay noqotay. Waxaan jeclahay inay number one kiimikadu iyadaa jira kugu ridaysa. Alaabtan waxaan ku jeclaaday kiimika kuma jirto, dacar baa laga sameeyey, wax kiimika oo ku jirtaa ma jirto, waa waxaan la heli karin. Arrinta kale oo ku jeclaaday, sidii lagugu sheego ayay noqonaysaa. Wejigayga marka horeeta markan miidiyaha imanayo waxaan marmarin jiray makeup iyo waxbaan soo marmarin jiray. Hadda laakiin gelka unbaan wejigayga cabaar marsadaa. Markaan subixi soo toosa waan u daayaa, saabuuntana waan ku dhaqaa, lotionkana waan mariyaa, that's it. Wax kaloon u maahanahay ma jirto. Wejigayga iyo jirkaygana waxaan uga dareemay isbeddel aada u weyn oo aada u weyn, waayo dacartu waxay leedahay mineral wax la yidhaahdo oo aada jirka bini aadmiga muhiim ugu ah, iyo also waxyaabaha dadka energyga siiya. Oo dacartu haddaad cabtiya haddaad jirkaaga Jirkana way nadiifisaa iyo keliyaha. Dhakhtar baa berigaa noo sheegay beerka iyo keliya iyo wadnaha. Marka Cismaanow, kambanigan adigu goormaad kusoo biirta?
Maama Soomaali, aad baad u mahadsan tahay. Companygan horta anigu waxaan ahaa ka hor qof iska shaqaalaan ahaa. Companygana qof aanu aad iskugu dhaweyno, wiil aan saaxiib ahayn ayaa markii ugu horreysay la soo wadaagay. Xilli uu ka soo laabtay isagu wadankii, anuu Faransiiskan deganaa markaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka wiilka aanu aadka iskugu dhoweyn, markuu qof niga mid a ama aad iskugu dhowdihiin wadankii oo kale uu aado, inta badan waa la iswaraystaa. Maxaa jiray yani fursadaha dad yani waxaynu nahay marka qalbigoogu mar walba wadankooga iyo dadkooga la jooga baynu nahay. Marka xaqiiqatan wiilkaa markaan idhi, "Bal wadankii ka waran, maxaad ka keentay?" Ani hadiyadii ugu weyneed ee wiilkaasi uu ii keenay waxay noqotay companygan. Companyganna xaaskiisa oo runtii ma garanaysaa walaashii oo muddo ilaa 6 sannadood ah wax awlaada haba yaraatee aan lahayn ayaa Ilaahay alxamdulilah qayb baanu leenahay productka qaybta taranka ah. Qaybtaasay isticmaashay. Kadib gabadhii isaga dumaashi, xaaskiisa walaashii, dad badan oo xaaladii ay ku sugnayd ku sugan bay markaa inamadii alaabta ka iibiye u geysay. Kadibna inamadii waxay ku yidhaahdeen, "Adiguba dadkan ka iibi oo ka shaqayso, alaabtan waad ka shaqaysan kartahay." Kadibna macluumaadkii iyo warbixintii ayay qaadatay gabadhaasi. Macluumaadkii markaa walaashii la share garaysay, waa saaxiibkay xaaskiisa. Markiiba waxa weeyaan ay falanqeeyeen. Kadibna uu xog dheeriya ayuu ka raadsaday inamadeenii, oo inamadaasina Hargeysay joogeen waqtigaasi. Maasha Allah, xaqiiqatan waxa weeyaan uu ku qancay warbixintii iyo xogtii la siiyey iyo alaabtiina iyagaaba faa'iida ahaan u arkay, oo de waa kan maasha Allah tayadeedii ay hayaan. Ganacsi ahaan inay ka samayn karaan markii loo sheegayna si weyn buu ugu qancay. Wiilkaasi wuu bilaabay. Waxaan ka mid noqday markaa dadkii ugu horreeyey ee uu la share gareeyey amase uu la wadaagay inay ma garanaysaa iyaguna ay ka shaqaysan karaan. Waan baadhay waxoogaa xagga internetka inaad ugu yara fiicnaa. Markiiba waxaan fiiriyey horta bal companygan wax jira ma yahay. Googlekaan geliyey, waxaan arkay isagoo address yani igaba dheerayn oo agteeda ku yaalla baan arkay. Waa YouTube-kaan galay sidoo kale. Waxaan daawaday warbixinaan aad ugu qancay oo dad yani dhaqaalo fara badan oo malaayiin dollar ka samaynaya baan arkay. Maasha Allah, xaqiiqatan waxaan isweydiiyey hal su'aala. Su-aashaasi waxay ahayd fursadan yani qiimaha inta leeg leh ee waxa weeyaan dadkan noloshooda dhansan u bedeshay ee malaayiinka doolar ay ka samaynayaan, miyaa waddankiinii oo shaqa la'aan aad og tahay oo dhibaatooyinka jira aynu ognahay oo dhan laga heli karaa? Wow, kama hadlin xaqiiqatan. Markiiba waan bilaabay, dalabkii ugu horreeyey baan dalbay. Weliba waxa weeyaan aniga iyo wiil aan walaalnahay oo isaguna Hargeysa jooga ayaa waxa weeyaan 2 maalin oo isku xigaanu soo wada galnay. Maanta isagu waa manager, uu ka degay, alxamdulilah, dhaqaalo badan buu ka sameeyaa wadano fara badan oona weligii weligii meelaan u arag baa waxa weeyaan dhaqaale uga yimaada. Hanti maguurtuu ka samaystay. Yani waxa weeyaan aniga iyo xaaskayguna companygaanu si rasmiya waxa weeyaan dee dadka Soomaalida ugu sarreeya company ayaanu ka mid noqonnay, alxamdulilah. Faa'iidooyin waaweyn oo aad u ballaarana xaqiiqatan waanu ka samaynay. Marka anu xilligaa waxaan ahaa qof shaqaale ah. Kadibna muddo yar gaaban kadib shaqadeydii waan iskaga imiday. Hadda 3 sano iyo waxoogaa waxa weeyaan waa meesha keliya ee waxa weeyaan mustaqbal maaha yani keliya qofku inuu noolaado daily lifeka ama waxyaabaha uu taldaruuriga ah, laakiin waa life changing. Yani waxaan dhihi karaa mustaqbalka iyagoo dhan meeshaanu ku dhisnay waa companyga maanta, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hore ka shaqaynayay iyo shaqadan maanta aan Forever ka shaqeeya marka la isbarbar dhigana waxaa waa laba kaaf iyo kala dheeriya dhinacyada markaad ka eegto xaqiiqatan, dhaqaale ahaan, hami ahaan, shaksiyad ahaan. Yani dad dhismay ayaan nahay maanta, dad waxa weeyaan bulsho fara badan oo Soomaaliyeed iyaguna caawiyey, iyaguna guulaystay baanu nahay.
Maasha Allah.
Dhaqaale ahaan hadday noqotona dee wax la isbarbardhigi kara maaha oo xataa la maraysan kara maaha.
Maasha Allah.
Yani waxa weeyaan shaqadii aan ka shaqayn jiray haddaan 30 sano kasii shaqayn lahaa, 2020kii dhaqaalahan sameeyey baa laga yaabaa inuu ka badan yahay yani 30 sano oo shaqadeydii aan ka shaqayn lahaa.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, runtii waxa weeyaan guusha aad guulaysatay keligaa guul waa guul adiga aad guulaysatay, laakiin marka aad walaalo fara badan maanta guulo gaadhay aad arkayso oo tusaalahoogii uu muuqdo iyo wixii iyo tacabkii iyo waxa weeyaan dadkii aad walaalaha aad caawisay, aad baad u farxaysaa, farxad gooniya baad dareemaysaa.
Waa run, waa run.
Tana haysata annaga Sacdiya waad arkaysa, maasha Allah, waxay ka mid tahay walaalahayaga Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay kumbanigan annagu aan sababta u ahayn inay soo galaan. Marka asxaabta Maama Soomaali ku xidhan, sidoo kale waxaan ugu bishaaraynaynaa sidaa Maama Soomaali loo caawiyey, sidaa sidoo kale loo caawiyey kulli walaalo fara badan oo Soomaaliyeed baa soo galay kumbaniga. Sacdiya sidoo kale waxa weeyaan ayaa idinkana laynii caawin doonaa. Sababo badan baana jiro aad usoo galaysaa kumbanigan. Haddii aad doonaysa dhaqaalo yaroo dheeriya inaad samayso, waa meelaad kuu kaabi karta wey. Maanta waxa weeyaan haddii dhaqaalo yaroo 1000 ama 2000 uu meel kaa soo galo, waxa weeyaan haddii aad extra income aad hesho, dee meel yaroo
Waa waxaan la heli karin adoo il carruurtaadii haysatid oo gurigaagi joogtid.
Ha, marka kow sababahaad usoo geli kartaan waxaa ka mid a number 1 waa meelaad dhaqaalo yaroo dheeri aad ka samayn kartaan. Runtii waxa weeyaan anu markaan soo geliyay tijaabo ahaan, haddii xataa $100 aad ka hesho, wuxuunbuu kuu tari bay ahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu nolosheeda u dhan bedelo. Marka haddaad dhaqaalo dheeriya raadinayso meelaad ka samayso, come and join baan kuleeyahay, soo gal oo soo dhawow. Haddii aad doonayso xorriyad dhaqaale inaad samayso, qof yacni isagu boss inuu noqdo isku ah, saacaduu kacayo, saacaduu hawlo kala qabsanayo, hawlihiisa kale iska soo qabsanaya, halkana dhaqaale ka samaynaya. Hadda gurigii baan jooga sekadiisa walaashay waxa weeya Maama Soomaaliya soo qabatay, anigoo iska gurigii reerkayga carruurtayda iskala jooga.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan haddaad doonayso xorriyad noocaas oo kalena oo qof weligiiba xorriyadda jeclaa aad tahayna, come and join. Halkan boss ma jiro, adigaa boss isku noqonaya, adigaa iskaa u shaqaysanaya, adiga ayaa waxa weeyaan dhaqaalaha ku soo geliya, wax walba kantaroolaya. Maasha Allah, taasina waa sabab aad usoo geli kartaan. Sidoo kale qodobka saddexaad ee raba inaan nii sheegay aad u soo geli kartaan, aad u choose garayn kartaan ama se aad u dooran kartaan waxaa ka mid ah waa meel aad yacni dad fara badan waxa weeyaan weligoodba waxay jeclaayeen inay ganacsi abuurtaan. Laakiin caqabado fara badan iyo duruufaha nolosha uma saamaxaan inay ganacsi sameeyaan. Marka haddaad mar ku fikiri jirta inaad bahweynta ganacsatada ah ee aad ka mid noqoto, come and join. Waa ganacsigan, waa ganacsi adduunka ka
Waa ganacsi aan lagaa rabin inaad dukaan kirayso, waa ganacsi aan lagaa rabin inaad kira bixiso, waa ganacsi gurigaaga aad ku qabsan karto, waa ganacsi waktigaad rabto aad shaqaysan karto.
Absolutely. Marka ganacsi haddaad ahayd dadka jecel ganacsi inay sameeyaan, waa meelaad iska tijaabin karto. Ganacsiga sidiisaba cabsi baa jirta oo in wax la bilaabo waxyaabo fara badan oo naftaada ugu horeyso ama su-aalo fara badan oo naftaada isweydiinayso ay ka mid tahay baa jira oo marka horeba kugu imanaya, waxaan ma qaban kartid, ma gaari kartid, waxaasoo dhan iska ilow. Ganacsigan haba yaraatee risk free weeyaan, wax ma garanaysa khasaaraha oo haba yaraatee ku jiraana ma jiro. Waana meel ma garanaysaa ee companyga si shuruud la-aan aad uga mid noqonayso. Website baa lagu samaynaya, 160 wadan baad kaga shaqaysan kartaa. Maanta haddaad dukaan yar tusaale ahaan magaaladaad degantahay aad ka furato, waa ka duwaya ganacsiga inaad bilowda, because ganacsigani waa ganacsi ama waa dukaano adduunka dhan kaaga shaqaynaya.
Waddan kastaad u diri kartaa.
Adduunka dhan ha ayuu kaga marka haddaad ahayd dadkaana soo dhow baan ku leenahay, waa fursad fiican ood kaga faa'idaysan karta, marka ha lumin. Sidoo kale runtii dad fara badan way shaqeeyaan. Haddaad shaqayso, waa meelaad part time ganacsigan ku bilaabi karto. Hadhowna markaad sideedii oo kale, yani part time waxaa ka wada waqtigaad firaaqaha tahay baad gashan kartaa. Hadhow markaad dhaqaalo fiican aad ka samaysana, waa meelaad usoo guuri karto oo dee shaqadan waxa weeyaan aad ka dhigan karto midaada koobaad aad ka dhigan karto weeye.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxyaabaha aad ku choose garayn kartaan companyga waxaa ka mid ah, waxaa layni siin doonaa caawimaad fara badan oo tababaraa layni siin doonaa. Runtii waxa weeya shaqadayda ugu badan waxaan ku bixinaa sidii aan walaalaha u caawin lahayd dad Soomaaliyeed oo afkiina wax iniigu sheegaya, ini tusaalaynaya ayaad haysataan. Marka waa layna caawinayaa, shaksi ahaan baad koraysaan, yacni noloshan maanta aad ku Jirto ama sidanaad tahay un halkan aad joogta haddaanad ka korin oo kursigayna maanta aad ku fadhido, haddaad noloshaada ku fadhido, dee waxa weeyaan oo keliya aynu ka fikirna un daily lifeka ama waxaynu maanta quudanayno, horumar ma samaynayno. Laakiin waa inaynu kacno oo yacni wax cusub ikhtiraacno oo kacno. Markaasaad naftaadana dhaafi kartaa oo aad bulshada kalena wax ku tari kartaa, qof isagu wax qabsan karana aad noqonaysaa.
Absolutely.
Development ama personal development wax la yidhaahdo ayaa sidoo kale aad samayn doontaa, shaksi ahaan inaad korto, qof ka duwan qofkan maanta aad tahay inaad noqoto, oo waxyaabaha companygan laga hela ayay kamid tahay. Sidoo kale runtii waxyaabaha companygan ku jeclaa, idinkuna aad ku jeclaan doontaa, waxa weeyaan waa meel la iscaawiyo oo waxa weeyaan guushaaduba ay ku xidhan tahay inaad walaalo kala caawiso. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada walaalayaal. Sidoo kale qodob aad u muhiima baa jira oo runtii ma garanaysaa shaqooyinka kale aanay lahayn. Ganacsigan maanta haddii anigoo kale, alxamdulilah, businesskan waa business aan dhisnay, maanta ilaa 30 wadan buu ka shaqaynayaa. Alxamdulilah, waxa weeyaan waa ganacsi, laakiin haddii tii Ilaahay maanta ii timaado, dee waxa weeyaan waa legacy aan ka tegayo weeyaan, ubadkayga iyo dhaxal aan uga tegayo weeyaan. Marka waa meel lagu dhaxli karo oo ganacsigaasi dadka kaa dambeeya
Ayaa kusii shaqaysan kara oo sii wadan kara.
Ha, ehelkaaga ay kasii faaidaysan karaan. Marka ma soo koobi karno walaalayaal sababahaad ugu soo biiri kartaan companygani. Soo dhawaada, haba yaraatee wax cabsiya oo dib kuu dhigi kartaana ma jirto, because waxa weeyaan ma jirto, soo gelitaanku waa lacag la'aan. Ganacsi marka la bilaabayana dee kharash baa lagu bilaabaa, in laguma bilaabo faa'iido. Productigaas naftaadaad u isticmaali doonta, adigaa u baahan. Caafimaadkii baan haynaa, qaybihii qurxintaanu haynaa, qaybihii miisaanka lagu dhimayay baanu haynaa, wax side effect aan lahayn, haba yaraatee aan wax dhibaataa lahayn. Waxaan haynaa alaabteedoo dhan waa dabiici, waa natural weeyaan. Marka maasha Allah, runtii waxa weeye waa company adduunka o dhan aad uga shaqaysan karto, aad dhaqaalana ka samayn karto, alaabtiisana aad ka faa'iidaysan karto, guarantee oo companyga xataa ku siinaya guarantee, maasha Allah. Marka maba jirtaba cabsi dib kuu dhigi karta oo inaad istijaabiso kaa hor istaagi karta. Aad baad umahadsantay, maamo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100%. Su-aal kalaan ku weydiinayaa ugu dambaysa.
Soo dhawow.
Waxa weeyaan quality-ga alaabta, anigu waan isticmaalo, waan arkay quality-ga alaabta, maxaad ka leedahay?
Wallahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta alaabta waxyaabahaynu ku dooranayno companygan alaabtiisa ee alaabaha kale suuqa ay kaga duwan tahay ayaan rabaa inaan yar u sharaxo. Companygan missionka guud ama aragtida guud ee uu ku shaqaynaya waa laba waxyaabood. Waata koowaad, inuu soo saaro alaab aad iyo aad u taya sarraysa. Isagaa inaga jecel, wuxuu leeyahay dhakhaatiir, wuxuu leeyahay dad board ama scientific board ah buu leeyahay oo iyaga shaqadoodu ay tahay inay alaabtan alaabta ugu tayada wanaagsan ee maanta suuqa taalla waxa weeyaan ay soo saaraan weeya shaqadoodu. Marka alaabteenu waa alaab ammaana, safe ah, dabiiciya oo waxba yaraatee dhibaatana aan qofka gaadhsiinayn. Waana companyga adduunyadao dhan marka laysku wada geeyo geedka aloe veraha soo saara ama dacarta soo saara. Sidaa dada sharaxaysa, dacartuna dee waa ilaa iyo dhowr qarniyo ayaa la isticmaalayay, faa'iidadeeda la wada og yahay. Marka waxa weeyaan sidoo kale tayadeeda companygu waxna laba level bay tayadu martaa. Tayadu mid dowladaha kantaroola. Marka dowladda intaan la gaadhin, companyga isagaa dhexdiisa iskantaroola. Maanta waxa weeyaan Googleka haddaad gasho, alaabteenna waxay haysataa shahaadooyin waaweyn. Iminka shaambadoo kale, conditionka oo kale, daawada ilka oo kale, hadda sanadkan ayay ku guulaysteen waxa weeyaan tartan productyo waaweyn oo la marsiiyey ayay ku guulaysteen. Oo waxa weeyaan shahaado golden la yidhaahdo, Golden Beauty hadda UK Masha Allah.
Oo Maraykanka UK ay haystaan.
Ha, shahaadooyin bay haystaan. Yani waxa weeyaan shirkadaha waaweyn ee tusaale ahaan qaybaha qurxinta oo kale soo bandhiga ayaa badeecadahooga soo bandhigaya. Marka alaabteena waxay noqotay golden bay haystaan, waa Googleka iyo meel walba waad ka xaqiijin.
Maya, waan arka iyagu, ha, iyagu waa beerihii bay iyagu beerteen, dacartii bay beerteen oy warshadii ku dhex samaynaya. Waan arkay, waan arkay.
Sidoo kale companygan waxyaabaha aad ku jeclaan kartaan aan leeyahay runtii hadal intaan soo koobnaba waxa qof kasta maanta dadka ay dhegaysanayo oo dhanba uga faa'iidaysan kara waxa weeyaan wuxuu leeyahay 60 day money back guarantee alaabteenu. Maanta macmiil haddii anigaan alaab ka iibiyo, alaabta macmiilkaasi wuxuu haystaa guarantee buu haystaa.
60 maalmood inuu soo celiyo hadday anfici weydo.
Guarantee buu haystaa oo waxa weeyaan xataa hadduu ku qanci waayo faa'iidadii uu ka helayay, yani boonadii iyo loo jaray baa la xisaabinaya, kadibna waxa weeyaan lacagtiisi baa qofkaas loo celinaya. Marka waxa weeyaan 99.5%-na wax alaab companyga weli ka baxdo kusoo noqotaa ma jirto, because companyga waxa weeyaan alaab isagaaba already alaabtan soo tijaabiyo, alaab la hubo ayuu noo keenay. Midda kale waa alaab xalaala oo shahaado xalaala haysata, shahaadooyin fara badan bay haysataa. Marka waxaan asxaabta Maamo Soomaali ku xidhan waxa weeyaan aan leeyahay runtii waxa weeyaan tusaale ahaan bal daawada ilkaha 10-ka daawo ee ilkaha caalamka ugu horeeya ma garanaysaaye fiiriya taaya. Waxa weeyaan number one ayaad ka arkaysaa.
Anaaba ka helayba.
Ha, Googleka check gareeya. Maanta adduunyadu sidoo hore way ka fududa, wax walba click baa kaa xigta. Waxaan aan sheegayno o dhanba wada xaqiijin kartaan kulli. Marka maasha Allah, soo wada dhawaadaan leeyahay walaalahay.
Okay, alaabta waxaan rabaa oo kaleeta inaan ku weydiiyo inaad noo sharaxdo ood warbixin yar iga siiso. Sorry Cusmaan, waqti dambena waan ku soo wacay.
Caadi weeye walaal.
Waqti dambena waan ku soo wacay. Maxay ay tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asxaabteena YouTube, dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, intaad alaabtani dawooyin fara badan oo natural ah oo dacar laga sameeyey, haddaad sokortu ku dhibayso iyo hadday ku dhibayso, maxay ay tahay, gaas ku dhibayo, hadduu baabasiir ku dhibayo, iyo haddaad haaro iyo waxaa wejiga ku leedahay, haddaad u baahan tahay isqurxinta, haddaad leedahay wrinkles ama da-du qofka markay soo gasho wejiga waxyaabaha ka soo gala, war dhinac kasta alaabtan waanu idiin haynaa. Kusoo dhawaada. Alaabtan waxaad uga baahantaan soo waca Maama Soomaali, 780-370-8883. Haddaad rabtiin companyga inaad kusoo biirtiin, kusoo dhawaada. Wixii su-aalaad rabtiin, North America iyo wadamada Ingilishka looga hadlo iyo wadan kastaba luqado badan bay ku qoran tahay. Gal Google oo soo hubso. Khayr fara badan ayaan idin rajaynaynaa dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Soo dhawaada.